Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaal, wakhtigu waa idiin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Waxaan rabaa maanta in halka uga faa'iidaysto arrin in badan soo noqnoqotay oo ku saabsan qolalka inta badan loogu soo daro dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waxaa inta badan ay cabasha ka imanaysaa dadka waalidiinta ah ee hooyooyinka ah oo dhallinyarada qolalka lagu soo daro inta badan ay iska wacayaan intay qolka lambarkeeda ay ka soo dhexelaan. Dhallinyartaas iyo dadka waxyaalaha noocaas oo kalaa samaynaya waxaan kula talinayaa, in badan baa codad loo duubay oo la yidhi arrintaasi ka tanaasula, balse way ka tanaasuli waayeen. Taas waxay keentay in waalidiin badan ay isku diraan ee dhallinyaradaas sida maalayacniga ah dadka u wacaysa. Fadlan qofka haddaadan garanaynin ha wicin, ha garaacin. Hooyo inta badan qolalka jaaliyadda dadka waa looga naxariistaa, sadaqaa looga ururiyaa, kuwa bukaa lagu soo bandhigaa, xogtaa lagu kala qaataa. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ee weliba dhallinyarta u badan ee waalidiinta wacaysa, dadkaas sadaqa laga ururiyaa, boqol boqol liiro oo laga ururiyo ayaa inta badan dadka masaakiinta wax loogu qabtaa. Marka waalidiintaas hooyooyinka ama gabdhahaas reeraha leh ee inta badan dhallinyaradaas ay sida maalayacniga u wacayso, waxaa leeyahay arrintaa ha ka taxadaraan. Culimmadu way ka hadashay, odayaashu way ka hadleen, dad badan baa ka hadlay, laakiin waxaad moodaa waa maadaama arrimaha Turkiga iyo wacyigelintiisa ka hadlo, waa inta badan waa su-aasha ugu faraha badan ay ugu soo noqnoqota oo ah dhallinyarta qolalka ku jirta ee dadka waalidiinta iyo hooyooyinka wacaya saqda dhexe, 3da iyo 4ta iyo 2da, maadaama dhallinyaradu ay saamaleelaan. Marka waxaan leeyahay hawicina ee ka taxadara, hawicina oo ka taxadara. Qof aad garanayso oo dhallinyaro ah ama qof aad isgaranaysaan wac, laakiin ha ku degdegin inaad hooyo huruddo ilmaheedii ama xaajigeedii la hurudda inaad si maalayacniya habeenbarhka aad u wacdo, ka salaliso oo dhibaato ay kaala kulmaan. Aad baa umahadsantihiin.